Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaama asxaabteyda qaaliga ah meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Ramadaanka khayrkiisa Allahna waafajiyo, kuwii soomo laga aqbalo Ilaahay nagu daro, aamiin yaa rabbi. Asxaabey, hadda maanta waxaan isku diyaarinaynaa Ramadaanka. Sidaad arkaysaan, sambuus ayaan sameynayaa. Marka videoga wuxuuna soo gaari doonaa insha Allah maalinta Ramadaanka, laakiin maalinta ka horeyso Ramadaanka, maalinta ka horeyso Isniinta ayaan sameeyey. Marka asxaabey, waa kana Ramadaanka ayaan isku sii diyaarinaynaa. Hadda sambuus ayaan sameynaya, saa arkaysaan. Hadda halkan waxaa igu jira bur, waxaan kusoo daray wax yaroo saliid ah, waxaan kusoo daraya biyo oo qandaca ayaan ku qasaya. Marka 1 kiilo oo bur ayaan ah, burka 1 kiilo waaye. Marka waa kaasa asxaabay, isla socod wanaagsan. Marka waa kana, saa arkaysaan, hadda burka ayaan soo qasaya. Marka asxaabe, waa kana miiska dushiisa ayaan kusoo shubay. Kadibna halkan ayaan si fiican ugu rifaaqaya, sida arkaysaan. Marka Ramadaanka howshiisa waa iska badanta. Marka waxaa fiican inaa waxaan ku dhaw waxaaga isku sii aadisatid maalmaha Ramadaanka kusoo dhow uu soo dhow yahay. Marka waa kana asxaabe, marka waa kana hadda sidaan ayaan kusoo dhameeyey. Haddana waxaan sameyneynaa, halkan ayaan iskaga daboolayaa. Hadda hilibkii ayaan inta ku haystaa, hilibka aan sambuuska aanu isticmaali lahay. Marka waa kana birta ayaan kusoo shubay, dabkaan iska saarayaa. Marka waa kana asxaabe, maasha Allah, waxyaabahan ku dardari doono waa ila arki doontaan. Marka haddaan dabka soo saaray asxaabe, hadda halkan waxaan ku haystaa basashi. Haddana basashi ayaan sameynayaa. Hilibka dabka intuu iisii saaran yahay. Marka waa kana halkan ayaan ku shiiday basasha. Kadib waxaan kusoo shubay wiilkaas ayaan ku gadisanayaa, maadaama basal badan aan sameynayo. Waa kana sidaas ayaan sameynayaa, kulli sidaas ayaan usoo shiidayaa. Marka ila soco, isla socod wanaagsan asxaabteyda. Meeshaan geedkan ayaa kaaga fiican camal mashiintaan inaa isticmaasho oo ku shiidato ayaa ka fudud inaad jarjarto basasha. Marka sidaan ayaa sahlan, waqti badanna kaama qaadanayso. Marka waa kana asxaab, isla socod wanaagsan. Sidaas ayaan kusoo dhameynaya kulli insha Allah. Marka asxaabe, isla socod wanaagsan. Hadda halkan sida arkaysaan hilibka waa kana xoogay wuu noo soo qalalay. Dan waxaan ku daraya wax yaroo saliid ah. Saliid badan ma ku daraya, just wax yar ayaan ku darayaa. Marka kadibna waa kana asxaabe, sidaas ayaan u shiilaya hilibka xoogay. Kadibna spiceska ayaan kusoo daraya insha Allah. Marka waa kana asxaabe, hadda waxaan kusoo darayaa xawaajiyaasha ayaan kusoo darsanayaa. Waxaan ku daray barbarooniga shiidan. Hadda waxaa kaloon kusoo darayaa, sidaa arkaysaan, wax yaroo curry powder ah. Dan waxaan kusoo darayaa tuun, sanjabiil shiidan ayaan kusoo darsanayaa. Waxaan kusoo darayaa kabsar caleen iyo tuun oo isku kay shiidan. Marka waa kana asxaabay, ka faa'iidaysi wacan. Sidaas intaas ayaan isku daray. Kadibna si fiican ayaan isku dhexgelinaya, wax yar cusbo ayaan kusoo darayaa. Ani jumba ma isticmaalayo, sida arkaysaan, marmar ayaan isticmaalaa, laakiin cusbada ayaa ka fiican jumbaha. Marka waa kana asxaabay, sidaas ayaan isu dhexgelinayaa. Kadibna dabka ayaan wax yar u dhaafayaa. Marka hilibkeena hadda wax maba u dhino, waa diyaar. Kadib basasha ayaan kusoo darayaa. Marka basasha aan hilibka marka aan ka damiyo kadib ayaan ku daraa basasha, kuma kariyo hilibka. Marka hadda waa iska damiyey, basasha ayaan kusoo darayaa. Marka waa kaas asxaabe, kadibna waa isku gagadinayaa. Marka sidaas ayuu diyaar ku yahay hilibka aan sambuuska dhexda ka gelinayna. Marka waa kaas asxaabe. Hadda waxaan u laabanaynaa dhinaca foolyada ayaan sameyneynaa. Marka hadda waa kana sidaas ayaan usoo jarjarayaa. Marka asxaabe, kulli markaan sidaas aan kusoo dhameeyo isku soo laabanaynaa insha Allah. Asxaabi, kulli markii aan soo kuukuuso kadib waxaan sameynayaa, waan fidinayaa, saa arkaysaan.
Waxaan kusoo shubay wax yaroo saliide. Mar kadib waxaan saarayaa xabadi kale, bur iyo saliid ayaan marinayaa. Kadibna sidaas ayaan isu dul saarayaa. Marka hadda asxaabi, sidaa arkaysaan, sidaas ayaan u fidinayaa. Soo xabadan koob ayaan tusayaa. Marka raba videoga inaan igu sii dheereeyo, insha Allah. Just waa niila wadaagaye sidaa iskugu diyaarinaya Ramadaanka. Insha Allah video badan way soo socdaan, marka ka faa'iideysi wacan ayaan leeyahay. Kadib baaquligaas ayaan dusha ka saaray. Marka saa arkaysaan, just maxaa rabaa in aan ku toosiyo. Marka waa kaas asxaabe. Marka maasha Allah, kadibna birta ayaan soo saaray. Marka waa kana asxaabe, kulli sidaas ayaan kusoo dhameynaya insha Allah. Waa kana diyaar waaye, waan ka saarayaa. Kadibna waa kana sidaas ayaan u jarjarayaa. Arkaysaan sambuuska. Marka hadda waa kaas, sidaas ay kusoo baxda foolyadayni. Marka maadaama foolyada aad ay u badanta, kulli waan soo dhameynaya. Markaas ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Sidaad arkaysa hadda waa kaasa, sidaas ayaan kusoo dhameeyay kulli. Kadibna waxaan sameyneynaa sambuuska ayaan xiraynaa. Marka waa kaas, ani waxaan jecelahay marka aan sidaan sameeyo oon sidaasaan u laabo oo aan foolyada intaana hilibka ku shubin. Marka waa iska dhigayaa kulli sidaas. Marka aan soo dhameeyo ayaan haddana hal mar ayaan hilibka ku shubayaa. Marka just sidaas ayaa u fudud. Marka walaashay macaan ayaana ila xirxirayso. Marka maasha Allah asxaabe, markaasaa isla socdo wanaagsan. Asxaabe, waxaa iska fiicanbo maalmaha Ramadaanka kuu soo dhaweeya inaad shaqada iska sii kala yareyso, waxyaabaha yar oo dhan iska sii qabato. Sambuus haddii aa xiranayso iska sii xirxirto. Marka waa kaasa asxaabe, howsha waa kaa kala yaraanaysaa. Markaas waa kana asxaabe, hadda kulli sidaas ayaan kusoo dhameynaa, maasha Allah, saa arkaysaan ya. Marka asxaabteeda qaaliga ah, marka aan soo dhamay isku soo laabanaynaa insha Allah. Videoga inaan igu sii dheereeyo ma rabo, maadaama aniga sambuus aad u tiro badan aan sameynayo. Marka waa kana asxaabe. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waa kana sambuuskeena, sidaan ayuu kusoo baxay kulli marka aan soo dhameeyey. Marka maasha Allah asxaabe, waxaan rajeynaya inaad dhiirigelin oo idiin noqon doono iga faa'iidi doontaan. Kadibna waan iska xirxiranaya, fridge ayaan iska gashanaya insha Allah. Markaas ku mahadsantaha daawashada videogan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe inoo dheh. Haddii uu videoga ku cajab geliya, like, comment iyo share. Intaan video kaloo qurux badan aan ku kulmi doono, waxaan ii rajeynayaa farxad iyo caafimaad meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan.